بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeena kooban waxaan kaga hadlaynaa wax ka bedelka cusub ee waxa weye, maxaa ku dhaha, qaybaha cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo xilligan xasaasiga ah waxa weye, maxaa ku dhaha, la doonayo in wax lagala bililiqaysto. Ma odhan karo waa wax ka bedel, laakiin waa bililiqaan odhan karaa. Waxa weye barnaamijkaas ayaynu, maxaa ku dhahdaa, ka hadlaynaa. Halkudhigeennuna waxa weeye, maxaa ku dhaha, cadowgeena koowaad waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa khilaafka weye. Cadowgeena koowaad waa khilaafka. Dalkeeni waxa baabiye waa khilaaf. 35 sano waxaa, maxaa ku dhahdaa, aynu ummadu noqon weynay oo aynu, maxaa ku uga soo bixi weynay godkaanu ku dhacnay waa khilaaf. Maantana khilaafkii baa lasii naxinaya oo lasii weynaynaya, iyadoo weliba dowladdu ay ku dhawaaqday in ay aqbashay soo jeedintii waxa weye mucaaradka ee ahayd in ay waxa weeye shir loo dhan yahay ay, maxaa ku dhahdaa, dowladdu ay qabato. Waxa weye shirkiina ay iclaamiyeen oo 1da February ay ka dhigeen. Halkaa iyadoo ay joogto aynu, maxaa ku dhahdaa, qaabkii farsamada aynu ku sugaynay ee shirka in laga hadlo oo xoogga la saaro oo waxa weye, maxaa ku dhahdaa, waxyaabaha lagu kala duwan yahay, maxaa ku dhahdaa, laisla eegeego, ayaa waxaa lasoo tuuray wax ka beddelka dastuurka, iyadoo baarlamaanka waqtigoodii uu dhammaaday oo maalmo ay ka hadheen xilligii baarlamaanka uu xidhmi lahaa. Ayaa waxaa la yidhi baarlamaankana ha la kordhiyo waqtigooda, waqtigu dheeraada ha laga dhigo, ilaa iyo, maxaa ku dhahday, shan, maxaa ku dhahday, cutubna ha laga gaadhsiiyo. War ma waxaasaas ummadnimo ah? War ma waxaasaa soomaalinimo ah? War ma waxaasaa mas-uuliyadda guddoomiyaha, maxaa ku dhahda, baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba? War ma waxaasaad ummad ku hogaaminaysaan baan idin leeyahay? War Ilaahay miyaanaydaan ka baqayn? War dalka miyaanaydaan lexejeclo idinka hayn? War ma idinkaa cadowga u shaqaynaya? Ummadan lagu soo duulayo ee maalin walba, maxaa ku dhahay, duulaanka iyo ciidamada shisheeye ciiddaa ka badan ay joogaan, waxa keenay waa khilaaf weeye. Khilaaf baa cadowgeenna koowaad, waa khilaaf. Khilaafkii baad naaxinaysaan, mudane madaxweyne iyo guddoomiyaha, maxaa ku dhahday, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaad ka shaqaynaysaan ummaddani sidii ay isu seegi lahayd, dalkan sidii loo qabsan lahaa. Waxaan filayaa idinka laftiina u shaqeeya waxa weye, maxaa ku dhahay, sahyuuniyadda. Waayo sahyuuniyadda tusaale yar maan idin siinayaa. Maalintii ay bilaabatay waxa weye murankii MOU-da, waxa weeye, maxaa ku dhahday, kiiskii badda ee, maxaa ku dhahday, Ethiopia ay nagu qabsatay, maalma ka hor ayaa waxa weye, maxaa ku dhahday, madaxweynaha iyo, maxaa ku dhahday, iyo wasiiro la socda iyo madaxweynaha maamulka, kii madaxweyne hore maamulka, maxaa ku dhahday, gonigoosiga Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geele ay ku shirayeen waxa weye, maxaa ku dhahday, meesha laga Jabuuti. Few days, 2 maalmood, 3 maalmood ka bacdina Muuse Bixi baa iska xaadiriyay Ethiopia, wuxuuna soo galay heshiiskii, maxaa ku dhahay, MOU-da. Waxa weye markaan sidaa oo kale aynu nidhaahno, waxaanu is odhan karaaba dee madaxweynuhu isagaaba ka shaqaynaya waxan. Kabacdi maalin dhoweyd sidaas si lamida madaxweyne wuxuu u tegay ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa weye, maxaa ku dhahday, ninka la yidhahdo Ciro oo Imaaraadka ku maqnaa ayaa usoo dabamaray at the same time oo maalintii ku xigtay u tegay madaxweynaha, ma garanaysaa, ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Kabacdina waxa weeye marka barnaamijkan ayaa la karinaya baan odhan karaa. Barnaamijkan ayaa la karkarinaya oo Imaaraadka ilaa Etoobiya waxaa la soo bislaynayay barnaamijkan lagu sheegay waxa weeye aqoonsiga. Markii kiiskii waxa weeye hore ee aqoonsi doonka ahaa ee badda Etoobiya ay ku qaadanaysa markii uu socon waayo oo Turkigu is hortaagay, walaalahena Turkiga ay is hortaageen, ayaa waxaa la yidhi yaa marsiin kara, yaa marsiin kara? Waxaa la yidhi Israa'iil ma marsiin kartaa. Barnaamijkaas Imaaraadka iyo, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahday, Etoobiya oo madaxweynuhu uu saaxiib la ahaa oo uu intaasoo goor ku noqnoqonayay, iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, Soomaaliyana uu, maxaa ku dhahday, ku casimay, iyo, maxaa ku dhahday, Israa'iil, saddex way ka waa laga wada shaqeeyey. Marka haddii aan, maxaa ku dhahday, Imaaraadkana isagaa madaxweynuhu ku soo celiyey oo dowladdii hore markii ay saartay isagaa soo celiyey, Itoobiyana isagaa xidhiirka ugu dambeeya, maxaa ku dhahay, heshiisa la galay, isagaana socdaalkiisa ugu badnaa. Marka aynu sidaa u eegno, markiisii horena waxaa la lahaa madaxweynuhu, maxaa ku dhahay, isaga laftiisa, maxaa ku dhahda, Israa'iil tegay ayaamihii doorashadiisa baynu maqlaynay iyo marar kaleba. Miyaynaan odhan karin madaxweynuhu, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba iyaga ayaa qayb ka ah dalkan in gacanteena uu ka baxo?
Dalkani inuu gacanteena ka baxo iyaga ayaa odhan kara. Haddii ay leeyihiin laysuma iman karo, laysu joojin maayo, cidna cidina cid maxaa ku dhahday, cidna u magaranaysa maxaa ku u joojin mayno. Haddii maxaa ku dhahday waxa weye maamul goboleedyadii dowladda maxaa ku dhahday taageersanaa, haddii totally dastuurkiiba la baabiiyeyba oo muddo xiloodkoodii uu dhaafay oo meesha ay ku joogaan hadda waxa weeye maxaa ku dhaha habay wax mas-uuliyada aanay magaranaysa maxaa ku dhahday aanay ku joogin meesha oo ay u joogaan madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu sidaa doonayo oo aynu ogeyn dastuurka qaybihii kale afartii cutub ee hore inuu isagu direys ka dhigtay, miyaynaan odhan karin baabi'iyaha dalku waa Madaxweyne Xasan Sheekh? Miyaynaan odhan karin? Miyaynaan odhan karin haddii aynu aragnay waxa weeye ilaa iyo maxaa ku xilligaa hore ee anba ku noqdee waxa weye maxaa ku dhahday buuqa maxaa ku MOU da baddu ay soo maxaa ku dhahday ay soo baxday, waxa weeye maxaa ku dhahday shacabka reer Awdalna waa mudaharaadayeen oo waa kuwii maxaa ku aynu ogeyn kacdoonkii ay sameeyeen ay kaga hor imanayeen. Waxa weeye reer Waqooyi Barina sidaas si lamida bay diyaar u ahaayeen oo maxaa ku dhahay tacaawuna waxay doonayeen, garab bay doonayeen. Wax tallaabo ah oo loo qaaday ma jirto. Hadda markii Israa'iil timi baa dani keentay, dan baa keentay. Marka mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka oo iyana aan leeyahay waaba dayuusiinba, wuxuu miyaanay damiir lahayn? Miyaanay bini aadan ahayn? Miyaanay dadka waxa dadkan mushaharka ay qaataan soo cashuurta dadka laga qaado maaha? Dadka miyaanay u dhaaran? Dalka miyaanay u dhaaran? Diinta miyaanay u dhaaran? Maxay ummadda u baabi'inayaan baarlamaanku? Maxay baarlamaanku ummadda u baabi'inayaan, ugu ciyaarayaan? Dalkan waxaa la rabaa ummaddan in laysku soo celiyaa la rabaa. Ummaddan ninka daalinka ana waxaan rabaa in laga qabto, walow kaan ama maamul goboleed ha joogo ama madaxweyne guud ha ahaado. Ninka daalinka ah ee keligii danaystaha ah ee maxaa ku dhahda dabadhilifka shisheeyaha ah, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya in laga badbaadiyaa la rabaa. Madaxweyne hadduu yahay, ra-iisul wasaare hadduu yahay, guddoon baarlamaan hadduu yahay, mid baarlamaan jooga hadduu yahay, mid maxaa ku dhahday maamul goboleed jooga hadduu yahay, mid meel kale jooga hadduu yahay, dalka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed dalka inaad badbaadsataan. Waxaadna ku badbaadsan kartaan waa dastuurkaa wey. Dastuurkaas inaad daba qabataan oo dastuur aad heshiis ku tihiin aad samaysataan oo aad waxa weeye maxaa ku dhahda dastuurkaas aan sidii la doono laga yeelin ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ha idin waafajiyo, Ilaahay ha idin waafajiyo. Maalin kasta 35 sano ayaa dadka dhigula waynu ogey. Hadda waxaynu arkayn maalin walba maxaa ku dhaha Trump wayn caayaya. Muxuu inoo caayayaa Trump? Muxuu inoo caayayaa? Dhaqan xumadeennu arkay, akhlaaq xumadeennu arkay, siyaasiyiin daalimiintan maxaa ku dhahda manaxayaasha baynu aragnay, xilligan waxa dhacaya baynu aragnay, maalin walba hooyada ooyeysa gurigeeda bannaanka looga tuuraya baynu aragnay meeshay deganayd oo aan maxaa ku lagu qaarkood lagu dumanayo bay arkayaan. Waxay arkayaan colaadaha iyo dhiigga maalin walba qubanaya. Waa maxay waxaasoo kale? Ma bini aadanima waxaas? Waxaan leeyahay dalkan waxa weeye dadka Soomaaliya waa inay u kacaan. Culimada maanta waxa weeye sawirada la soo gelinayay ee sheekh culimada waaweyn ay u horeeyaan, war dadka la hadlo, Ilaahay ka baqa, war dadka la hadla oo ha noqonina cumaa maxaa ku dhaha culimaa maxaa ku dhahda umaraa, culimaa umaraa ha noqonine, culimo rabbaaniyiina oo xaq ku adima oo runta sheega noqda. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Waa maxay waxaani dalkan? Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war Soomaaliya kaca, war dhalinyarada Muqdisho kaca, war kuwa maxaa ku dhahda meel kasta joogta kaca, war kuwa Puntland oo kaca, war kuwa Jubbaland oo kaca, war kuwa Koonfur Galbeed oo kaca, war kuwa Galmudug oo kaca, war kuwa Waqooyi Bari oo kaca, war kuwa Awdal jooga oo kaca, war kuwa waqooyiga maxaa ku dhahda dhexe jooga oo kaca. War dalkan idinkaa iskale, dalka adduunyada ugu qanisan baa Ilaahay idin siiyey. Waxa weye dad islaamaa tihiin, qoys iyo qaraabaa tihiin. Iimaanka Ilaahay maxaa ku dhahdaa ha idinka qaadayaan idin odhanaya, ha idiin soo celiye. Waxa weeye iimaankii baa idinka tegey, iimaan shaydaan baa idin kaxaystay oo qaalib idinka noqday oo aakhiro iyo adduun seeg baa tihiin. Waxa weeye kacoo waxa weeye dalkiina badbaadsada iyo diintiina iyo dadkiina badbaadiya. Ilaahayna ha idin waafajiyo, ha la sii gudbiyo barnaamijka, ha loo geeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ka hortaga baarlamaanow dhagaraha waxa weeye maxaa ku loo madeegayo dalkan ee waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle qorshihiisa ah waxa weeye dictatorka cusub ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh lala doonayo, ka hortaga oo diida baan idin leeyahay. Allahna ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.